Kulankan oo ka qabsamay hoolka jaamacadda Timacadde ayaa waxaa lagu daafurayay master plan-ka loo sameynayo magaalada Gabiley oo muddooyinkan dambe dhismaheedu sii kobcayo. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Dowladda hoose ee degmada Gabiley oo si xawaara u wada hirgelinta mashaariicda arrimaha bulshada ayaa ugu horreyntiiba waxay lacag dhan $100,000 ku wareejisay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Lacagtaasi ayaa lagu bilaabaya qorshaha master plan-ka magaalada Gabiley si loo badbaadiyo dhulka danta guud ee lagu soo durkayo, loona helo magaalo faalal ah oo la jaan qaadaysa caasimada Afrika iyo caalamka intiisa kale. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ayaa ku amray meheradaha jiingadaha ah ee ku teedsan goobaha wadooyinka laga banaynayo inay muddo 20 cisho ah kaga guuraan, haddii kalena ay sharciga ka mari doonaan. Waxaana munaasabadan ka hadlay wasiire ka tirsan xukuumadda, barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada, kuwaasi oo dhammaantood si isku mid a u taageeray qorshaha master plan-ka magaalada loo sameynayo.
Sidaa ka warqabtaan, master plan-ku waa qorshe loogu talagalay magaalooyinku inay yeeshaan, hawshaasi oo runtii baaxad ballaadhan. Sabkii u horreeyey waxaa noo ansixiyey inay magaaladu master plan yeelato guddida nashqadaynta qaranka, waana waxa magaalooyinku ku dhisan yihiin. Taynu maanta u soconnaa waa taa. Iminka markaa phase baan u kala qaadanay magaalada. Intii hore wasaaradda waxaanu isla garannay in sidaa lagu hayo, waayo waxay u baahan yihiin 126 guri ayaa waddooyin ku dhex yaalla magaaladeenna. 120-kaa guri mid walba sharci buu haystaa, inay dumaan bay noqonaysaa. Runtii waa go'aan gole oo wasaaradda iyo golahu isla qaateen. Waxaa xusid mudan lacagta lagu fulinayo mashruuca dowladda hoose ee Gabiley baa bixisay 772 milyan oo Somaliland shilina baa ku baxasa qaybta ay wasaaradda howlaha guud fulinayso. 772-kaa kun ee milyan maantaanu wasaaradda howlaha guud ku wareejinaynaa si ay u dhammaystiraan.
Mudana wasiirayaal, taa annaga taariikhda noo gelaysaa. Town plan-kii u horreeyena waxaa laga sameeyey degmada Wajaale, oo runtii wasiirku uu ku soo bandhigay qorshihii ay yeelan lahayd master plan-ka Wajaale. Qorshihii labaadna wuxuu ahaa in halkan laga fuliyo oo la isla qaatay, qaranka iyo gobol iyo degmaduba isla qaateen, in marka labaadna halkan laga fuliyo gobolka Gabiley. Marka annaga waxay noo tahay farxad gaara gobol ahaan inaanu ku suntannahay ciddii u horreysay hawshaa madaxweynaha iyo qaranku ay isla kaashadeen, wasiirka howlaha guudna uu ahaa hormood, inaa laga hirgeliyey lagala qaatay gobolka Gabiley.
Sidaa inoo sheegay maayarku, master plan-ka waxaa ku baxay kharash fara badan, diyaarintiisa ma sahlana. Wasaaradda oo kale iyo hay-adda ka caawisayna waxay geliyeen dadaal aada iyo aada u fara badan. Innaga bulshahaan maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan in la ilaaliyo. Kow, cidda maamulkii inay ilaaliso ay fuliso. Laba, waxa weeye dadka waxgaradka ay uga horeeyaan cuqaasha, odayaasha iyo maaragtay aqoonyahanka, inay ku ilaaliyaan qofka maamulka jooga in qorshihii uu isna uu fuliyey, inaanay ku koobnaan doorkoodu inay cawdaan oo yidhaahdaan maxaa saa loo sameyn waayo, ee markay arkaan wax khaldanna ay waxa weye qabtaan. Wax kaloo baahan qofku markuu keligii yahay inuu isna ilaaliyo qorshaha, oo marka isaga ay tiisa timaad aanu ka hormarin dantiisa gaarka ah.
Waxaynu doonaynaa markaa barnaamijyada dowladdu imika ay waddaa waxa weeye waa raal abuuryo la doonayo in barnaamijyada horumarka arrimaha bulshada hore loogu mariyo. Waxaa ka mid ah master planka. Magaalooyinkeenna imika qaabkooda dhismuhu waa xoolo xero ku wada jira, xoolo xero ku wada jiraana midna xaggaasu u jeeda, midna xaggaasu u jeeda, midna xaggaasu u jeeda, mid mid buu salka kaga fadhiyaa. Waxa weeye waa nidaam aan qorshaysnayn. Waxaan doonaynaa markaa degmada Gabiley ku baraarujinaynaa arrinkaa master planka, arrinkaa master planka gacmahaynu isugu wada geynaynaa. Waa la samaynayaa, dhul fara badan baynu duminaynaa, dhul fara badan buu marayaa. Diyaar mau nahay?
Waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka oo uu hogaaminayo guddoomiyuhu, oo si wanaagsan noola shaqeeya. Gobol la midiina aanu jirin Gabiley, meel la midiina aanu Somaliland jirin. Meesha keliya ee ay ka hirgashay 200%. Waxaa wax yaab le ah intii aanu meele ka shaqaynaynay hantida mashaariic mashruuca master planka ku baxayo wasaaradda iyo madaxweynaha Ayaanu mar walba iswada isticmaal. Waxaase halkan jira maanta in dhammaan hawsha aanu qabanayno ay bixinayso Gabiiley, meel ay ka dhacdayna aanaan jirin, iminkana meel kale aanan ka filayn in ay bixin doonto kharashka ku baxaya markaa Gabiiley. Marka ugu horeysa, injineerada wasaaradda howlaha guud oo injineero khibrad la-ah waxaan farayaa sida ugu dhaqsaha badan inay hawshii u bilaabaan, sidii agreementka iyo balaankuna ahaana ay u fuliyaan. Waxaase ku kordhinayaa oo aan u sheegayaa Gabiiley in 20 casho gudahood ay sandaqadaha kaga qaadan magaalada dhexdooda. Taasaan balaanka ku jirin dowladda hoose. 20 casho gudahood in bal horta wax kale ay noo dambeeyeene, sandaqadaha waddooyinka yaalla in lagaga qaado 20 casho gudahood.
Waa Jacfar Cawli Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.